Kulan odayaasha dhaqanka iyo culimada Soomaaliyeed ay ku taageerayaan madaxweynaha dhowaan la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ay soo qabanqaabiyeen culimooyinka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay si weyn taageero u muujiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo Eebbe uga baryay in uu ku asturo mas'uuliyadda loo dhiibay. Waxaana kulanka ka soo qayb galay waxgarad, ugaasyo, waxgaradka qaybahooda kala duwan, madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, dhalinyaro, haween iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyagoo dhammaantood si weyn taageero ugu muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan xilka la wareegi doono. Dhanka kalena waxay ugu duceeyeen madaxweynaha in uu mas'uuliyaddaasi Ilaahay ku asturo, dhanka kalena uu dhammaan wax u qabto ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaba. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradkii, abwaanadii, haweenkii iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ka tirsanaa dowladda Soomaaliya ee kulanka kasoo qayb galay.
Waxyaabahaasoo dhan kulli waxay rabaan wadajir ayaan uga hortegi karnaa kuna zuuli karnaa. Madaxweynaha aan garab istaagno, aan taageerno. Mudana madaxweyne, waa ku garab taagannahay. Qabyadaas sheegtay saaad u dhammaystiri laheeda qorshaheedii la imaad, annakuna waa kugu hambalyaynaynaa, waana kula garab taagannahay.
Waxaanu isugu nimid in aan hambalyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inaan hambalyeyno. Wada shaqayn iyo garab istaagid iyo wada tashiyay u baahan taha Soomaaliya. Marka maanta wixii hore inay dib nooga dhaceen.
Walaalayaal, run ahaantii waxaan u taagannahay taageerada madaxweynaheenna sharafta iyo karaamada iyo ciskeena ka mudan. Laakiin taageeradu maxay tahay? Dowladnimaduse maxay tahay? Taageeradu ma aha keliya intaynu mambarkan soo istaagno inaynu iska hadallo keliya maaha. Taageerada waxaa la rabaa taageero ficila, waxaa la rabaa taageero wadareed, waxaa la rabaa taageero aynu la garab taagannahay, hiil iyo hooba aan la garab taagannahay.
Dhammaantiin marka waxaan kuu baaqaynaa haddaan culimadiininaha in dowladda la ayido oo madaxweynaha si buuxda loola shaqeeyo. Sidaas soo maahay? Dhammaantayn madaxweynaha waa taageeraynaa, soo maahay? Kuwa dibadda jiray, kuwa gudaha jira, waxaan leenahay aan taageerno. Waxaan ugu duceeynaa madaxweynaha in ra-iisul wasaare ayna iskhilaafin, dalka la badbaadiya Ilaahay oo waafajiyo.
Waxaa la doortay door labaad dalka ninkii dawaylahay. Waxaa la doortay door labaad, waxaa la doortay door labaad dalka ninkii dawaylahay. Waxaa la doortay door labaad dalka ninkii dawaylaha. Wuxuu ku leeyahay cod waa heliye Xasan Cadde, cod waa heliye ciyoon baa noocale Masar. Xasan Cadde cod waa heliye ciyoon baa noocale Masar.
Waxaan rabtii halkaan u taagannahay inaan u hambalyeeno taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mid ah bahda waxbarashada, ahna dadkii midabada u soo taagay waxbarashada dalkan ka jirto ilaa iyo heer aasaaskeeda iyo tacliinta sare intaba.
Madaxweynihii axad dhashow, maqal dhawaaqayga. Dad dhacsaal haysoo shakiyo dhagar ka soo daalay, dad ayagu isdhabar jabin adoo dhaab ka soo qodaya, dad aan dhan u fayow jirinin oo duul guranay dheelmay, dad qaar samadhasiigaan, dad qaar samadhasiigaan xumaantana ku dheelaasa, dad qiyaali laga dhaadhacshiya sheeko dhalanteeda, dhallaan iyo carruur la qalday iyo maanyar lagu dheelay iyo dhoongo qaylsho xadkii oday la dhaafsiiyey, nin la yidhi u dhaaniyo hoggaan looga dhigay maanta dhudhub dhudhub iyo karkaara iyo waa jiirayaa dhagax, dhawaaq aan munaasab u ahayn waa la dhahayaa, dhafar iyo hurdala'aan badani waa ku dhacayaan.
Soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa mudan tahay mar kale, mudan madaxweyne, inaad hogaamisid dalka Soomaaliya. Aadaanu kuu soo dhaweyneynaa, kula garab istaagaynaa howlaha culus ee dadka Soomaaliya iyo adduun weynahaba kaa sugayaan. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibaddaba, inay madaxweynaha lagu garab istaago.
Howlaha culus ama dhibaatada ka jirta dalka.
Waxaan ku qabnaa kalsooni oon shaki ku jirin in lagu raysan doono ama lagu farxi doono ama maaragtay ay ahaan doonto madaxnimadaadu mid ummadda Soomaaliya meel joogto ay ku naalooto. Marka mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba ku soo dhowow madaxweyne, dalkaadii iyo dadkaadii oo baahi kuu qaba. Waxaana aaminsannahay oon xaqiijinaynaa inaad maaragtay muxuu ahay dowr shariifa ka qaadan doonto. Waxaan ballan qaadaynaa annaguna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waa ismaqlaynaa, in lala shaqeeyo madaxweynaha, loo duceeyo.
Ee Ilaahayow, madaxweynaha waa soo dhibtoonnay, dhib badanaana soo maray. Ee Ilaahayow, kii lagu bejiyey Ilaahu nooga dhig. Ilaahayow, kii lagu bejiye nooga dhig. Ilaahayow, dhibka kaan ku ilaawna Ilaahu nooga dhig. Ilaahayow, adaan ku tala saarana.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.